Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Akhi fillah, run ahaantii ducada dhinaca luqada markii la fiiriyo macaani badan ayay ku timaadaa, laakiin macnaha ugu waaweyn ama asaasiga ah ee ducada wuxuu noqdaa alsu'aalu waannidaa, qofka oo wax la weydiiyo iyo qofka oo loo dhawaaqo. Waana masdar oo ugu dambeyn isim ama magac ahaan loo isticmaalay, oo wuxuu ka yimid dacawtu adcuuhu ducaa'an wa dacwa. Macnihiisana wuxuu noqonayaa ibtahaltu ilayhi, qofkan waxaan yacni wax ku weydiisay qaab ibtihaal ah, isbihinbihiinsi, waxaan wax u weydiisanayaa. Wa argabu fima cindahu min alkhayr, qofka waxa agtiisa yaala oo khayr ah inaad weydiisato. Waxaana asal ah addoonka inuu su'aalkaasi uu bixiyo ama su'aashaasi uu bixiyo oo Allah tabaaraka wa tacaala uu wax u weydiiyo. Dhinaca istilaaxa markii loo weecdo, waxay ku qeexaan yani ducada alkalaamu alinshaai, waa hadal hal abuur ah, addaalu cala altalabi maca alkhuduuc. Wuxuu tusiyaa qofka inuu wax uu raadinayo isagoo markaasi khuduuc iyo isdulleynaya. Wax noocaasi ayaa waxay yidhahdaan waa ducaa. Qur-aanka kariimka, ustaadii, markii aan fiirino macaani badan ayuu ku yimaaday ducada. Waxaa ka mid ah min macaaniiha alistigaatha, yani gurmad weydiisad oo kale. Istigaathada iyo ducada waxay ku kala duwan yihiin. Istigaathada ruuxu oo markuu dhib uu ku jiro inuu weydiisto dhibka in laga bixiyo. Fii qowlihi tacala Allah wuxuu yidhi: qul ara'aytakum in ataakum cadaabu Allahi aw atatkum asaaca agayra Allahi tadcuun. Nabigan ayaa yani lagu yidhi bal weydii, bal ka waramaa la yidhi, hadduu idin yimaado cadaabkii Allah tabaaraka wa tacaala ama saacadda qiyaamo idinku dhifato, Ilaahay keyrkiisa miyaad markaas istigaatha iyo gurmad aad weydiinaysaan? Allah wuxuu yidhi maya, ma weydiinaysaan, leanna dadka gaalada dhibka markay galaan waxay yaqaanaan Allah tabaaraka wa tacaala, markaas Allah xasuusanayaan, markaas Ilaahay ay weydiinayaan oo gurmad ay weydiisanayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Waxaa kaloo ka mid ah macaanida adducaa fi lqur'aani alkariim markii aan ku tadaburno annidaa, yeerid iyo dhawaaqid, sida fii suurati alqasas Nabi Muuse calayhi salaam labadii gabdhood oo walaalaha ahaa markuu ceelkii u dhaamiyey ee guriga ay aadeen, aabbahooda ugu warameen, ayaa aabbahooda wuxuu yidhi bal ninkaa igu soo yeera. Markaasaa midooda u timid iyadoo xishoonaysa, maxay ku tiri? Ina abii yadcuuka ay yunaadiik, aabbaa kuu wacaya.
aad iyo aad.
Waxaa kaloo ka mid ah macaanida qur-aanka kariimka ee tusistay ducada macaanideeda ka mid ah alcibaada, yani cibaadada, wax in la caabudo Allah tabaaraka wa tacala la caabudo, sida Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi waxa aad caabudaysaan iyo idinkaba cibaadun amhaalukum, ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum, waa addoomo oo idinka idinla mid ah. Macnaha afraad waxa weeyaan oo qur-aanka ka mid ku yimaado macna ducaa altalab waasu'aal, sida qur-aanka kariimka Allah uu yidhi udcuu rabbakum tadarucan wakhufya waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib. Marka inahaas ayuu tusiyaa ducada. Baarak Allah.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh Zuhayr, marka laga hadlayo ducada ahmiyad ballaaran ayay leedahay. Marka ahmiyaddeeda maxaa ka mid ah?
Ahmiyadda ducada run ahaantii aad ay u weyn tahay, lianna ducada waxaan ku helnaa waxyaaba aanan ku helin camalkeena iyo tamanigeena aanan ku helin ayaan duco ku helaynaa. Haddaan soo qaato namuudaj yar oo kooban, Nebi Zakariya calayhi salaam wuxuu kafiil uu u noqday Maryama bintu Cimraan. Maryama hooyadeeda waxaa magaceedu wuxuu u ahaa Xanna bintu Faaquuda. Xanna markay uur ay yeelatay, Allah ay u nadartay, innii nadartu laka maa fii batnii muxarara. Waxay tamaninaysa wiil inay dhalayso, lakin Allah tabaaraka wa tacaala gabar ayuu siiyey. Xoogaa way yareysatay, markaasay tiri walaysa dakaru kaluntha. Isla sidaasina nadarkii kama bixin, way nadartay, Ilaahayuu iga aqbalaya tiri. Fataqabalaha rabuha biqabuulin xasan, Allah waa aqbalay. Wa anbataha nabaatan xasanan, waxaa la soo barbaariyey barbaar wanaagsan. Wakafalaha Zakariya, nebi ayaa loogu dhigay kafiil. Marka Nebi Zakariya muxuu kafiil ugu noqday? Culummada yani laba arrin ay ku sheegeen, maadaama aabbaheeda uu jiray. Culamo qaar waxay yidhahdeen xilligaasi gaajo ayaa dhacday, markaasa Nebi Zakariya ayaa kafiil ka noqday. Kuwa qaarna waxay yidhaahdaan yatiima ayay noqotayo aabbaheeda ayaa dhintay. Almuhim, markuu kafiil u noqday, ilahna wuxuu la doonay cibaadadaasi iyo dhaqan wanaagga inay Nebi Zakariya calayh salaam ay ka qaadato. Markaasuu ku barbaariyey mixraabka inaysan ka bixin, qur-aanka aqriso, yani salawaadka iyo khayraadka ay ku jirto. Laakiin daata yowmin wuxuu la kulmay Maryama iyada oo fadhisa mixraabkii Oo agteeda yaala fawaakih fara badan. Walcajiibu min dalik, fawaakihda agteeda yaalay waa fawaakih aanan xilligaasi la heli karin. Oo mathalan ba fawaakihdii xilliga sayfka ayaa waxay agteeda laga helaya xilligii shitaa. Xilliga shitaaha yani oo jiro mathalan ba xagaagiina waxaa laga helaya fawaakihda xilligaas aanan la helin. Markaasuu la yaabay, annaa laki hada, sideed ku heshay? Yani suuqa ma yaalo, dadka ma haystaan. Markaas jawaab qalbi taabanay ugu jawaabtay: huwa min cindi illah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Nabi Zakariya calayhi salaam, culamaau tafsiir waxay tilmaamaan xaaska uu qabay waxay ahayd xaas caaqir ah oo madhalaysi ah, asigana da ayuu noqday, timihiisa waa caddaadeen. Laakiin markii la yidhi huwa min cindi illaah, cashiruu qaatay, halkaasuu ka istaagay. Hunaalika dacaa Zakariya rabba, Allah ayuu baryay. Muxuu yidhi? Yaa rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba, Ilaahay ubad iyo duriyad wanaagsan Ilaahay dhinaca iga hibey, inaka samiicu ducaa. Isla markii Allah tabaaraka watacala waa ajiibay, malaa'igta u bashaaraysa. Fanaadathu almalaa'ika wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya. Wa fi suurati Maryam: ya Zakariya ina nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya.
Cajiib.
Allah tabaaraka watacaala biahamiyati ducaa ayaa lagu siiyey waladkaas.
Cajiib. Maasha Allah.
Fii suurati Maryam markaasuu yaabay markii asigu uu weydiistay Ilaahay, haddana la yidhi Yaxya ayaad dhali doontaa lagu siiyey. Markaasuu yidhi: Ilaahayow, sideen u dhalaya? Wahana alcadmu mini, lafihii waa daciifeen, timihii waa caddaadeen. Markaasaa la yidhi Allah tabaaraka watacaala ayaa doonay. Ilahina tabaaraka watacaala wuxuu siiyey yani Yaxya calayhi salaam, nebi ayaana looga dhigay, sayid ayaa looga dhigay, wuxuuna ku helay ducadaas ahamiyaddeeda oo keliya.
Maasha Allah. Cajiib.
Marka ahamiyaddaasay leedahay ducada, baaraka Allah.
Aad iyo aad. Marka Ilaah la baryo waa wax weyn oo qofka siin kara.
Wax weyn oo qofka noloshiisa wax badan uusan heli lahayn ayuu ku helaya.
Aad iyo aad ayuu helaya. Sheekh Zuhayr, ducadaas saas oo qiimaha leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo oo cibaadana ah, noocyo ma leedahay?
Nacam. Nacam, culammada markay soo dhoweeyaan ducada laba nooc ayay u qaybsantaa. Mid waxa weeyaan adducaau almas'ala, ducada mas'alada ah ee baryada ah oo Allah tabaaraka watacaala oo wax la weydiisto. Midda labaadna waa mid muhiim ah, waxay yidhahdeen waa ducaau alcibaada, yani jawaarixdaada inay shaqeeyaan oo ay sameeyaan Allah tabaaraka watacala waxyaaba uu jecel yahay, yani inaad salaad dukato, inaad qaraabada xiriiriso, waalidka oo baari loo noqdo, waxyaabahaasi oo dhan nawcun min adducaa, waana ducada cibaadada ah. Oo nabigu wuxuu tilmaamay saddex qof ayagoo socda ayaa waxay markaas ay ku hoydeen fii gaarin god, godkii ayaa ku oodmay. Nin waliba wuxuu xasuustay hadda kahor wuxuu sameeyo camalka wanaagsan ah. Marka camalkaas wanaagsan waa nawcun min adducaa oo Allah tabaaraka watacaala addoonka uga badbaadinaya dhib markuu galo ayaa loogu badbaadiya. Sida Allah uu u baryaa uu le Ilahay dhibkan iga qaad, camalka wanaagsan oo aad qabanaysidna Allah tabaaraka wataala dhibkuu kaaga qaadaya. Marka waa labadaas nooc, waa cibaada iyo ducaa oo markaas mas'ale ah.
Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii kulanka Ramadaanka ee uu martida inoogu yahay Sheekh Zuhayr Cabdulqaadir Abubakar. Sheekh Zuhayr, dabcan ducada qiimo weyn ayay dabcan leedahay sidaad noo sharaxday. Waxaynu ku jirnaa sidoo kale bil barakeysan oo Ramadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ducada uu aqbalayo. Marka si addoonka ducadiisa loo aqbalo, ma leedahay shuruudo oo looga baahan yahay si ducadiisa loo aqbalo?
Baaraka Allahu sayidii. Run ahaantii shuruudo waa leedahay oo ducadan qabuul ay u noqoto oo Allah tabaaraka watacaala uu aqbalo. Waxa ugu horeeyo ruuxa daaciga ah, masaa'ilka Allah wax weydiisanaya, marka koowaad inuu ka dhex baxo waxyaabaha booliga ama xaraamka, sida cuntadii, cabitaankii, dharka uu xiranayo, dhulka uu degayo, meelahaasoo dhan inay ahaadaan tayib. Lianna xadiis ayaa saxiixa, nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Allah waa alle wanaagsan tayib ah, waxaanan wanaagsanayna Allah ma aqbalo. Wain Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin. Allah mu'miniinta wuxuu faray wixii mursaliinta la faray. Markaasuu nebiga laba aayad ayuu aqriyay: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati iyo yaa ayuha rusulu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum. Labadaba waxaana la faray ambiyadii, waxaa la faray oo mu'miniintii la faray inay quutaan shayga tayibaadka ee xalaalka ee wanaagsan. Kadib nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu sheegay nin ayuu sheegay oo basaasan, timihiis ay habaas ay markaas ay yihiin, yutiilu safar, safarkiisa waa dheeryahay. Yani safarka wuxuu u sheegaya nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh lanna musaafirka ducadiisa mustajaabo waay. Laakiin ninkan ciladiisu nabiga uu sheegay waa ducaysanaya, yamuddu yadayhi ila asamaa, yaa rab yaa rab, wamatcamuhu xaraam, wuxuu quudanaya xaraam, wamashrabuhu xaraam, wuxuu cabaya xaraam, Wa malbasuhu xaraam, wuxuu xiranaya ayaa xaraam, wagudiya bilxaraam, xaraamna waa lagu soo quudiya. Fa annaa yustajaabu lidalik, sidee loogu ajiibaya? Marka ruux marka koobaad inuu xaaraamka iyo boli uu ka baxo ayaa shardi ah liijaabati ducaa. Marka labaad inuu la yimaado alikhlaas, yacni ducadan Allah tabaaraka watacala inuu u keli yeelo oo u gaar yeelo. Ibnu Cabaas nabiga sal ly slam mar uu tababarayay wuxuu ku yidhi: idaa sa'alta fas'al illah, wax haddaad weydiisanayso Allah tabaaraka watacala keligiisa weydiiso. Waida istacanta fastacin billah, garab iyo gargaar haddaad weydiisanaysana Allah tabaaraka watacaala keligiisa weydiiso. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Marka ruuxa hadduu qof kale uu isku xiro oo kale, ducadiisa mustajaaba ma noqon karto, laakiin Allah tabaaraka watacala markuu wuxuu weydiisanayo waxay u dhowdahay ducadiisa mustajaab inay noqoto. Arrinka kale ee saddexaad ee ka mid ah shuruudaha dacwada, akhi fillah, waxaa ka mid ah ruuxa saa'ilka ah waxa uu weydiisanayo waa inaysan ahayn ithmi ama qaraabo goyn. Oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh xadiis ayaa wuxuu ku yidhi: maa min muslimin yadcuu bidacwatin laysa fiiha ithmun walaa qatiicatu raximin ilaa actaahu allahu biha ixdaa halaath. Ruux muslim ma jiro wax ku ducaysanayo oo aynan ahayn wuxuu ku ducaysanayo xumaan ama qaraabo oo la gooyo, ilaa Allah tabaaraka wa tacala saddex arrin mid ka mid ah ayuu siiyaa. Saddexdaas arrinna fadaa'isha ducada ayay markaasi ay gelaysaa. Marka shuruudaha inahaas hadaan soo koobo, inahaas ayaa ka mid ah ruuxa xalaalka inuu ku dadaalo, ikhlaaska uu la yimaado, waxa uu weydiisanayana ay noqdaan wax markaasi wanaagsan, xumaan iyo qaraabo goyn markaasi aanan ahayn.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Suhayr, qofka Ilaahay subxaana watacaala baryaya, ma jiraan waxyaabo oo aadaab ah oo looga baahan yahay inuu la yimaado si ducadiisa Ilahay uu aqbalo?
Nacam akhi lkariim, run ahaantii ruuxa saa'ilka ah wuxuu la faqayaa Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna aad uu u jecel yahay addoonkiisa inay wax weydiistaan, addoommadiisa wax weydiistaan ay baryaan, Allah aad uu u jecel yahay. Marka ruuxa addoonka waxaa laga rabaa adaabiyaat, leanna wuxuu la tacaamulayo waa rabu alcaalamiin. Waxaa uga horreeya marka koowaad calaa tahaara, inuu tahaaro uu qabo, weyse qabo. Sidoo kale istiqbaalu lqibla, dhinaca qiblada inuu qaabilo. Sidoo kale gacmaha inuu kor u taago oo rafculyadayn uu la yimaado. Sidoo kale marka koowaad Allah inuu ku mahdiyo, uu ammaano, nebigana salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh uu ku saliyo. Nabiga agtiisa ee nin maalin wax ayuu Ilaahay weydiistay, markaasuu nabiga sal ly slam uu yidhi: ninkan waa degdegay buri, istacjala haada, waa degdegay. Markaasuu na baray nabiga sal ly slam yani ducada iyo qaabka Allah tabaaraka watacaala aan wax weydiisanayn. Axadkiina markuu Allah wax weydiisanayo, marka koowaad Allah ku mahdiyo, alxamdu lilah ha yidhahdo. Marka labaad Allah ha amaano, allahuma anta axaqu man dukir wa axaqu man cubid, yani wax Allah tabaaraka watacaala uu cunamayo inuu ku ammaano. Marka saddexaadna nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh inuu ku saliyo. Aadaabta waxaa kaloo ka mid ah ruuxa ducadiisa inuusan ka dhigin wax gaar ah, yani uu fidiyo muminiinta uu u duceeyo. Allahna waa ammaanay dadka walaalahooda kale mu'miniinta u duceynayo, waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waxaa kaloo ku dheer ruuxa markuu u duceynayo qof kale walaalkiisa, malaa'ig iyo dhinacyadiisa maxay leeyihiin laba arrin: aamiin walaka bimithl. Waxaad ku ducaysa Allah ha aqbalo, adigana arrinkan arrin la mid ah ayaad leedahay. Marka culamadu waxay dhihi jireen qofka markuu rabo xaajo Allah tabaaraka wa tacaala inuu xaajadaas u gudo, qof walaalkiisa u duceeyo, qof walaalkiisa, Ilaahayow hebel xaajadaas iyo xiriiriga ka bixi, lianna malaa'iga u duceynayso.
Cajiib
Marka malaa'igta ducadooda waxaa waaye Ilahi tabaaraka wa tacala ma caasiyan, laa yacsuuna allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Inay kuu duceeyeen ay yidhahdaan Ilahayow addoonkana waxa sii, wax weyn ayuu qofka ka helaya.
cajiib, aad iyo
Waxaa kaloo ka mid ah, haddaan soo koobo adaabiyaadka ducada, ruuxa casmi inuu sameeyo, yani ducada inuu gooyo, uunan dhihin Ilahay haddaad doonto isii. Nabiga xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: laa yaquulanna axadukum allahuma akfir lii in shi't, allahuma arxamnii in shi't. Ilahay haddaad doonto ii dhaaf dembigeyga, Ilahay haddaad doonto ii naxariiso haddaad doonto, liana allaha laa mukriha lahu, Ilahay qof qasbi karo ma jiro. Falyaczim ilmas'ala, yani ha gooya la yidhi, ducada ha gooyo, Ilaahu arrinkaas isii. Waxaa kaloo ka mid ah yani dhanniga iyo malada inuu wanaajiyo, inuu u malaysto Allah waxa inuu siinayo, lianna xadiis alqudsi Allah wuxuu ku yidhi: ana cinda dhanni cabdii bi, addoonkayga maladiisa agtiisa ayaan ahay. Marka malada inuu gooyo, ilxaaxna uu sameeyo. Alilxaax yani inuu ku celceliyo waxa uu weydiisto, inuu Allah tabaraka watacala in badan oo badan uu ku celceliyo. Waxaan kusoo gabagabeynaya min aadaabi ducaa ka mid ah cadamu listicjaal, ruuxa inuusan dedegsanin wax Allah uu baryayo. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: qof weliba ducadiisa waa la aqbalaya intuusan degdegin. Yaquulu, wuxuu leeyahay: istajabtu, dacawtu falam yustajab li.
Ilahay waxaasaan weydiistay, wixii layma siinin. Marka xikmad ayaa jira, lianna min asmaa ilah rabbi alcaalamiin Alxakiim ayaa ka mid ah. Alxakiim oo Allaha dhiga arrin weliba halkay ku habboon tahay. Waxaa laga yaabaa, ustaadii, Allah waxaad weydiisanaysaa, mathalan ba qof ayaa dhul soo iibsaday, $2,000 uu ka baxsaday, lacagtiiyuu u baahday xoogaa, dhulkii waa weydiiyey, dhulkii wax ma ku darsamin? Maya, dhulkiiba iska 2,000. Lacagtii u baahday, markaasuu go'aan wuxuu qaatay dhulku inuu iska iibiyo. Dhulkii xoogaa ciriiri noqdeen, waa bixi waay. Markaasuu Ilaahay baryaya, Ilaahay oo dhulkan ii bixi, 2,000 la Ilaahay ii soo celi. Ducadii lama ajiibin, waxba ma helin, dhulkii lagama iibsanin. Wuxuu u malaynayaa ducadiis inaan la ajiibin uu meeshaas uu ku hoogay. Laakiin 5 sano kadib dhulkii waxaa loo keenaya oo loola joogo $100,000. Dhulkii waxaa waye agagaarkeeda shirkad soo degtay, dhinaca yaraa loo baahday. War 100,000 qaadaa la yidhi. Maalin horen wuxuu ku baryaa, uu ku baryootamay, Ilaahay oo 2,000 dhulka aan ka helo.
2,000. Aad iyo
Marka Allah tabaaraka watacala shayga markuu dibdhigaayo xikmad weyn ayaa ku jira.
aad iyo jazaak Allah khair.
Baaraka Allah fiik.
Dabcan bilmunaasaba ducada oo kale, qofka walaalka muslimka ah markaad duceysanaysa, isagana muslimiinta loo duceeyey. Yaa waxaa jirtay sheeko ah gabar faqiihada ahayd, marka ninkii qabay nin fiican oo saalixo isagana ahaa.
Maasha.
Marka nin kaloo walaalkiisa u duceynaya, marka ducooyinkiisa wuxuu kusoo daray Ilaahay zawja saalix Ilaahu siiya.
Maasha, walaalkiisuu yidhi Ilaah sii. Maasha.
Markaas tiri ka joog, waxyaabo kale ugu duceeyay tiri oo inuu Ilaahay hanti siiyo iyo yani macnaha zawja hadii walaka almithli, macnaha ka xaraysa si ku dhacdo xaas labaad meesha ka bilowday.
Zawj saalax ugu duceyn. Aad iyo aad, ha asigii ha inagu dhacdo oo xaas labaad meesha timaado.
Jazaak Allah khair.
Ajaayib, maasha Allah.
Sheekhana, marka laga hadlayo dabcan ducooyin, ducada alla baryo, Ilaahay oo la baryo, dabcan waa wax aad u qiimo badan oo qofka muslimka addoonka la rabo Ilaahiisa inuu aad ugu dhawaado.
Nacam. Maasha Allah.
Dhanka faa'iidada marka laga hadlayo, faa'iidooyinka maxaa ka mid ah ducada ay leedahay?
Wallahi faa'iidada ducada aaday u weyn tahay, akhi, lianna xadiis uu nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh uu yidhi: adducaau huwa alcibaada, ducada ayada ayaaba cibaada ah. Xadiiska sanadkiisa waa saxiix. Xadiis kale oo sanadkiisa culammada ay dacfi ku tilmaaman ayaa jira oo ah adducaau mukhu alcibaada, waa cibaadada dhuuxdeeda. Sidoo kale Allah tabaaraka watacala wax weliba oo addoommadiisa uu yidhahdo sameeya, waxa waaye arrin badan iyo fadli badana ku jiro. Marka Allah isigaabana amraya: udcuunii astajib lakum, udcuu rabbakum tadarucan wakhufya. Lakin waxaan kusoo koobayaa fadliga ducada xadiis alimaamu Axmed uu soo saaray oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu yidhi: ma min muslimin yadcuu bidacwatin laysa fiiha ithmun walaa qatiicatu raximin ila actaahu Allahu biha ixdaa halaatin. Ruux muslim ma jiro duco ku ducaysanayo, ducadaas aanan ku jirin wax dembi ah ama qaraabo goyn, ilaa Allah wuxuu siiyaa saddex arrin midooda ayaa la siiyaa: ima an tucajala lahu dacwatuh, ima in ducadiisa loo soo dedejiyo oo loo aqbalo, Ilaahay waxaasaan rabaa wixii isla markii la siiyo. Haddii intaas uu heli waayo oo loo soo dedejin waayo, wa ima an yaddakhira lahu fi alaakhira, in Allah tabaaraka wa tacaala keed uu u geliyo ducadan oo maalinka qiyaama uu helo thawaabkiisa iyo xasanaadkiisa. Arrinkaasi waxaa saddexeynaya, akhi, ima Allah tabaaraka wa tacaala inuu ducadaasi uu kaga gaashaamo dhib iyo culays ku soo socday, wa ima an yasrifa canha min assuwi milaha. Marka ruuxa ducaysanaya marnaba banaan kuma soo dhicin.
Aad iyo aad.
Sidoo kale nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu noo sheegay, yacni axad camalkiisa janna ma geliyo buu yidhi, laa yudkhilu axadakum camaluhu aljanna, axadna camalkiisa janna ma gelinayo. Markaas saxaabadii la yaaban: walaa anta yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi, adiga xitaa camalkaaga wanaagsan oo habeen weliba aad istaagayso, dacwadan iyo khayraadkan badan aad ku jirto, janna kuma gelinayo miya? Walaa ana yaa rasuul Allah, walaa ana buu yidhi, ilaa aniga xitaa camalkayga janna ima gelinayo, ila an yatagamadanii Allahu biraxmatin minhu wa fadl, ilaa Allah tabaaraka wa tacala inuu ugu daboolo naxariis dhinaciisa ka yimid iyo fadligiisa.
Maasha
Marka naxariista Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo fadligiisa ayaa janna lagu galaa. Naxariista Rabbi tabaaraka wa tacala iyo fadligiisana maxaa lagu heli karaa? Adducaa, an nabtahil ila Allah rabbi alcaalamiin, aan wax weydiisano, allahuma inaa nas'aluka aljanna wama qaraba ilayha min qowlin wacamal.
ducaa. Aad iyo
Marka ducada fadliga ay leedahay intaas u weyn, akhi fillah.
aad, jazaak Allah khair.
Baarak Allah.
Sheekh Zuhayr, dabcan waxaa ku jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan oo dadka ducadooda la aqbalo uu ku jiray qofka saa'imka. Marka goormee qofka saa'imka ah yani aan ducadiisa ay noqonayso ducaan la soo celin?
Alimaamu Albayhaqi xadiis oo sanadkiisa saxiix ah ayaa laga wariyey nabiga sal alla alay slam. Nabigu wuxuu yidhi: halaathu dacawaatin laa turad, saddex duco lama soo celiyo: dacwat alwaalid wa dacwat alsaa'im wa dacwat almusaafir. Waalidkaaga duco uu kuu duceeyey lama soo celinayo. Sidoo kale ruuxa saa'imka ahee sooman duco uu duceystay lama soo celiyo.
Ruux musaafir ahna duco u ducaystay lama soo celiyo. Sidaa darteed culammadu waxay yidhaahdaan ruuxa saa'imka ah intuusan afurinba ducadiisa waa mustajaaba, hadduuba iska ilaaliyo waxyaabaha yani ducada yani mancinaysa in la aqbalo, hadduu iska ilaaliyo ruuxa saa'imka, lisaa'imi dacwatu mustajaab, duco markaas Allah tabaaraka watacala uu aqbalayo ayaa loo ballan qaaday. Sidoo kale nabiga sal alla alay slam wuxuuna baray xilliyo ay aad u fiican tahay oo ducada aanan la soo celinin. Waxaa ka mid ah sida habeenka rubcu leyl alakhiir, 8da saaci wixii ka dambeeyo, xilligaas suxuurta oo kale, oo Allah tabaaraka watacala uu soo dhawaado fi asamaai addunya, hal min saa'ilin fa uctiya, qof wax weydiisanayo ma jira oo aan siinayo, qof dembi dhaaf i weydiisanayo ma jira oo dembigiisa aan dhaafo. Marka ruuxii saa'imka ah xilligadaas hadduu ku darsado oo Allah tabaaraka watacala uu baryo, wuxuu u dhow yahay Allah tabaaraka watacala ducadiisa inaanu ku soo celinin ayuu u dhow yahay.
Jazaak Allah khayr. Ugu dambeyntii Sheekh Zuhayr, dabcan maadaama bil barakaysan lagu jiro Ramadaan oo khayrkeeda aada u fara badan yahay, si dalkeena Soomaaliyana in badan duruufo badan ay ka jiraan oo in badan dad badan oo aan heli karin waxyaaba ay maanta ku afuraan, qaarkood xanuunna ay jiraan, qaarkood maantana aynu ka hadlayna xalqadeena in Ilaahay la baryo, maadaama Ilaahay usigu yahay maalik u yahay, boqorkii u yahay, ducada ajiibay, innaga dhammaantiin aan u baahnayn. Ugu dambeynta maxaa dardaaran u diraysaa muslimiinta Soomaaliyeed guud ahaan?
Wallahi akhi alcaziiz, fa uusii binafsii wa ikhwaanii bitaqwa Allahi rabbi alcaalamiin. Aniga iyo walaalahaygaba waxaan u dardaarmayaa Alla ka cabsiga, lianna Alla ka cabsiga ayay ku xindaaban yihiin khayr oo dhan. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Arrinta koowaad waa arrintaas. Arrinta labaad, run ahaantii Allah tabaaraka watacaala yani wuxuu noogu yeeray inaan noqono dad muslimiin oo walaalo ah oo iska warqabo oo khayraadka iyo biriga iyo wanaagsanna garab iyo gacan isugu noqonayo. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Marka xilliga adag lagu jiro, Allah tabaaraka watacaala addoommadiisa waa kala fadilay, xaaladahooda waa kala dubay. Dad ayaa laga yaaba walaalihiin ka mid ah inaysan afurkii heli karin. Marka ruux inuu Ilaahay ugu dhowaado wuxuu ku helayaa ajarkii ruuxa soomanaa oo dhan ayuu helayaa, ayadoo aanan laga nuqsaaminaynin dadkii saa'imiinta ah ee soomanaa ajarkooda waxba aanan laga nuqsaaminaynin. Marka waxaan isu dardaarmaynaa walaalahaasi masaakiinta ah ee fuqarada ah Allah tabaaraka watacala in loogu dhowaado oo afursiintooda iyo howlahooda iyo dadka agoonta ah ciidsiintooda iyo farxad uu qalbigooda la geliyo. Nebigu wuxuu tilmaamay ruuxa kafaalad qaadaya yatiimka iyo nebiga jannada inay aada isugu dhow yihiin, oo labadan gacnood, labadan far u isticmaalay, asabaaba walwusta, ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati kahatayn. Intay isku jiraan, waxay isku jiraan waa sentimeter oo aada u kooban. Marka in dadkaasi oo agoonta ah ee yataamaada ah qalbigooda farxad la geliyo, dharkii ciidda loo diyaariyo, waxbarashadooda qofka heli karo inuu gacan uu ku siiyo, waxyaabahaasi oo dhan waa waxaana sideeda u dardaarmayo oo walaalahaygana aan u dardaarmayo. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa qalbiga saliimka ah. Dadka walaalaha waxaa laga yaaba inay isugu dhaceen arrimo adduunyo, arrimo kale, arrimo siyaasad. Marka Allah tabaaraka watacala qur-aankiisa wuxuu ku caddeeyey maalinta qiyaama waxaa badbaadi doona keliya ruux qalbigiisa caafimaad qabo. Ruux hadduu maanta kumanaan salaad u dukanayo, zako u bixinayo, sadaqaad uu bixinayo, xajka uu aadayo, qalbiga uu ka xanuunsan yahay, camalkiisa waa habaa'an mantuura, wax yacni kasoo qaada ma lahaanayo. Marka qalbigaan aan caafimaad yeelno, aan saliim ka dhigno, oo iscafino, isa saamaxno, Allah tabaaraka watacaalana aan weydiisano inuu na cafiyo, naga mid dhigo kuwii naarta laga xoreeyey luquntooda oo Ilahay ka raali noqday.
Jazaak Allah khayr.
Baaraka Allahu fiik.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Zuhayr Cabdulqaadir Abubakar oo kamid ah culamada diinka Soomaaliyeed oo marti igu ahaa barnaamijka kulanka Ramadaanka. Aad ayaan runtii sheekha kaga mahad celinaa sida wanaagsan inoogu qaadaa dhigay ducada iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay, dardaarankiisa dhexalgalka ah oo inoo dardaarmana Ilahay naga dhig kuwii qaata. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya isla markaana idin soo saara anigoo ah walaalkiina Cali Maxamed Jeelle. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baarak Allah.